Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa laga dhagax dhigay biriish cusub oo isku xidhi doona xaafadaha City Palace iyo sidoo kale xaafadda Aktoobar oo ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Burco. Waxaa biriishkani cusub dhagax dhigay mas-uuliyiinta maamulka dowladda hoose degmada Burco. Biriishkan la dhagax dhigay ayaa lagu dhisi doonaa iskaa wax u qabso. Munaasabadii koobnayd ee lagu dhagax dhigayay biriishkani cusub ayaa waxaa kasoo qayb galay maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco Cismaan Sheekh Ismaan Nuur. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Burco, maayir ku-xigeenka, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, kuwaasoo dhammaantoodba ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco inay ka qayb qaataan dhisidda biriishkani.
Waa biriijkii lixaad ee ay Burco yeelato. Kan waa kii lixaad. Lixdaa biriij, hal biriij baa dowladdii China ay dhistay, shanta kaleba reer Burco ayuunbaa dhistay. Kanna maanta reer Burcaan u dhagax dhigaynaa, annagu hormuud baanu ka nahay dowlad ahaan. Inta ugu weynna waxaa ka qaadan doona biidni illaahi madaxweynaha qaranka. Waxaanu dheernahay gobollada kale odayaal iyo cuqaal iyo salaadiin iyo haween iskaa wax u qabsashada Togdheer dantooda ka horreysay. Annagu leadingkaanu leenahay in dadka hogaamino, marba wixii dantu gobolka ugu jirto aanu hogaamino, hay-ad u soo xagno, madaxweynaha qaranka iyo dowladda u soo xagno, shicibka maaragtay jeebabkooda baadhano, dabeedna wax muuqdaan dadka u samayno. Maaha mar walba in annagu waxaanu hayno wax ku samayno maaha, laakiin dadka waa inu hogaamina dhinaca horumarka.
Maanta waxaanu dhagaxaynaa bridge runtii halbowlo u ah bulshada reer Burco, oo la odhan karo hadduu samaysmo waxa baahida looga bixi karaa xaafad ballaadhan oo xaggaana Oktoobar cirifka u xigta, xaggaana Balaasa u xigta, oo markii hore soo wareegi jirtay 10 kilomitir oo wareega oo 2 saacadood oo wareega soconaysa. Maanta haddii uu arrinkaasi suurtoobo Ilaahay idankii ayaa 5 minid isugu gudbi kara ama 10 minid wax ka yar. Ilaahay baan ugu mahad celinaa saaka wixii loo caloolsan yahay ee lagu midoobo ee reer Burco caan ku haya waxay ahaayeen wax wada qabsiga horeynu ugu dhisnay, ka baqi mayno.
Labadaa waddo inta u dhaxaysa ayuu biriishkan isku xidhayaa, waana biriish baahi weyn loo qabay.
Anugu hadda waxaan la hadlayaa xukuumadda iyo mashaariicdan SDF la yidhahda meeshaa ka wareegta galbeedka. Waxaan leenahay madaxweyne, wixii lacag badan baa ururtay iminka, lacag badanna waad haysaa. Qolada bariguna saasubay galbeedu soo eegaysa. Waxa u horreeya ee khasnadda u furta ha noqoto biriijkan Burco. Markaa Burco way ku xusuusanaysaa. Waxa qofku qaate ee laga reebaana waxa ma taraan, waxa wax tara waxa raadka reeba ee danta guuda. Danta guud Burco waxay kugu xusuusan doontaa ama ku celin haddaad doonayso lagugu celin karaya biriijka haddii wixii aad ka qabato, taasubaa inoo dhaxaysa.
Waxaan runtii aan halkan baaq uga soo jeedaynaa oan rajaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu qaybta ugu weyn isagu ee ka qaato runtii, maadaama baahi weyn loo qabo oo inta badan xaafadahan uu kala xidho ee togu in mashruuca nagala qayb galo.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadani kooban ee lagu dhagax dhigayay biriishka cusub ka hadlay salaadiin, cuqaal, mas-uuliyiin iyo sidoo kale injineerka dhisi doona biriishkani cusub, kuwaasoo dhammaantoodba soo dhoweeyey biriishkan cusub ee ay dhagax dhigtay dowladda hoose degmada Burco.
Biriishka waxtarkiisa iyo manaaficiisa Burco ma kala lehe, waa mid waliba ay u baahan tahay oo ay maxay tahay dee ay u aayso.
Burco waa taasoo waa mid waxayna ku hore martay waa iskaa wax u qabso iyo midnimo. Tii baynu maantana halkan kaga baaqaynaa.
Ugu mahad celina haddaan nahay odayaashii gobolka iyo waxgabarkii gobolka in golaha deegaanka ee maanta halkan maanta dhagax dhigaya.
Dadka kalena waxaynu ugu baaqaynaa ee shacabka reer Somaliland dibad iyo guda, sida odayaashu sheegeen, inay horumarka waddooyinka, caafimaadka, waxbarashooyinka, waxyaabaha waxa weeye daruuriga ah inay sadaqadooda fahmaan.
Waxaan idinka codsanayaa walaalayaal, awalba sadaqa jajaariya waynu qaban jirnay, waynu heelanayn. Maantana waxaan idinka codsanaynaa insha Allah bilmillaahi kariin inaad tan nagala qayb qaadataan, tii dahab haysa, tii xoolo haysa, tii adh haysa, tii lacag haysa.
Burco waxay caan ku tahay oo ay ku caan baxday oo gobollada kale kaga horraysay iskaa wuxu qabsada ayay caan ku tahay. Waxay qabsatay jaamacaddii, biriishkii weynaa ee Burco ee labaad, waxay kaloo qabatay cusbitaalka Maandhaye, waxay qabatay waddooyin. Kanna waa biriijkii lixaad.
Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.